Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay tuulada Hulka oo ka mida deegaanada xeebaha waqooyiga Somaliland. Dhaqaalaha lagu dhisay ceelbiyoodkan ayaa waxaa soo bixiyey ururka Hoodaale qaybtiisa London, oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma, iyo injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo isna ah guddoomiyaha Kaahiya Construction ayaa ka warbixiyey ceelbiyoodkani, waxayna dadka deegaanka kula dardaarmeen inay dayaca ka ilaashadaan ceelbiyoodkan, islamarkaasina ay ka wada faa'iidaystaan manficiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadleh, ilahay halkan sugu ka keenay baa mahadleh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxa weye waa Hulki, waxaynu ka qodnay ceelkan baynu maanta ka furaynaa halkan. Alxamdulilah, ilaahay roobkiina siiyey oo maanta dooxi soo rogmaday oo ummaddu ay rooban tahay oo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay ugu xamdi naqayna, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan ugu xamdi naqaynaa, ilahay roobkana siiyey. Ilaahu noo soo celi, ilaahu na sii roobka, adaa qaati raxmaane. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu u mahadnaqaynaa walaaladayada ee ceelkan soo bixiyey, ee haddii alla ceel kalena soo bixiyey oo dhowr ceel soo bixiyey, ururka Hoodaale London UK. Waxaanu leenahay ciddii alaaliya ciddii ka qayb gashay inay haddii alla idmaayo dadkeeda iyo ehelkeeda u gurmato oo ceel u qodo, oo markii la yidhi way ooman yihiin ay yidhaahdeen waxa u horreeya in u geyna ha noqdo ceel. Ururkaasi ilaahay khayra siiya, way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, wayna la soo xidhiidheen. Waxay yidhaahdeen meelaha deegaanka haddii alla bilaa biyaha biyaanu siinaynaa. Ilaa afar ceel ayay soo bixiyeen. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, halka kale joogtaanba waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Ceelashii kii u horreeyey waanu furray, wakaa maanta haddii alla laga cabayo. Waxaan leenahay ilaahay isaga qaadir raxmaan, qof waliba halkii uu wax ka soo saaray, kii wax yar bixiyey iyo kii wax weyn bixiyey, dhammaan miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, ilaahay idinku barakeeyo, ilaahay ubadka ha idinku caafiyo, ilaahay sadaqada la baxday waqfiga ilaahay ha idinku guuleeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa qof waliba halkuu ka cabanayo ilaahay ka caafiyo. Annaguna Jimciyadda Raxma haddaanu nahay, waxaanu doonaynaa inaanu haddii alla idmaa wixii aanu soo gaarsiinay aynu halkeeda aanu geyno oonu haddii halkeeda ku qaybno. Qoladan haddii alla idmaayo Cabdiraxmaan ee haddii alla idmaayo shirkadda Kahina, waxaan leenahay jazaakum allahu khayran baanu leenahay.
Ilaahay fadligiisa ceelkani wuxuu kafayn doonaa baahi deegaanka ka jirtay oo biyaha ah. Ceelashaa soo qodan oo albaabku u xidhan yahay unbay u iman doonaan ilaahay idamkii. Ceelkaasi waa ceel dheer, sabadii baa ku jirta, biyihiisu waa macaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dadka muxsiniinta ah meel kastay kala joogaan ee magaca ururka Hoodaale ku midoobay, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada ay la baxeen Ilaahay subxana wa tacala ha u aqbalo. Jimciyadda Raxma oo mashruucan ma u xushay meel ku munaasiba, u doortay meel ku habboon, iyadana waxaan leenahay Sheekh Cabdalle iyo tiimkiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala Allah haydii dembi dhaafo, jimciyaddana Allah ka yeelo tii waarta ee ummadda wax badan u tarta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Runtii baahida meesha ka jirtay dadka deegaanka ka hadli doona, indhihiina se idiin macalina sidii wanaagsaneed eed noola shaqaysay waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinku dardaaraynaa ceelkaa albaabka u ilaaliya, ceelkaa albaabka u ilaaliya. Mas-uulka ceelka loo saaray mas-uuliyaddiisa ugu weyn waxa weeye inuu ceelka albaabka u xidho.
Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed iyo Sheekh Jimcaale ayaa iyaguna u mahadnaqay ururka Hoodaale iyo hay-adda Alraxma oo ceelbiyoodkani ka hirgeliyey deegaanka Hulka.
Hulkii geelu ka goojiyey weeyaan halkan aanu ceelka ka furaynaa. Alxamdulilah, cadaduna aad bay u kulushahay. Waxaynu u ducaynaynaa horta marka ugu horeysa ururka Hoodaale ee UK, Ilaahay ha barakeeyo. Waa dad runtii aad u barakaysan oo baaq aanu ka baaqnay bildhaalay baanu malaynayaa baaqii inuu maalintii xoog u gaadhay. Baaq labaad baan haddana idiin baaqaynaayo, waxa weeye dadkani waa dadkeenii weeyaan, inaynu u gurmano oynu ka warhayno, la damqanno, la dareen noqonno. Waa dadkaa ay sadaqadu ku baxayso. Marka waxaan leenahay meel wanaagsan bay wax idiin gelayaane, aad baad u mahadsantihiin hay-adda Arraxma oo iyaduna si wanaagsan khayraadka uga shaqaysana. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saalo. Injineer Cabdiraxmaan oo isaguna ka howlan ceelashana Ilaahay khayr fara badana siiyo. Deegaanka iyaguna aanu dad wanaagsan oo aad noo soo dhaweeyo, oonu soo dhaweyn wanaagsanna, Ilaahay iyagana ha barakeeyo. Kuwii ka faa'iidaysta fursadda iyo jaaniska Allah ka dhigo.
Ilaahay wuxuu uhi wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Noloshu biyay ku dhisan tahay. Halkaa maanta aanu joogno kulaylku wuxuu marayaa 36, iyadoo weli gelin hore oo aan la gaadhin duhurkii kululaa. 36 waa meel aad u kulul, inta halkan tahay way dhidisan tahay. Meeshaasaa u kulul oo biyo laga waayey, see loogu noolaanayaa?
Noloshu waa adkaanaysaa. Ceelkaasi halkii loo baahnaa ayuu ku dhacay. Qoladaas oo dhistay ee ururka Hoodaale waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay sadaqadiinii meeshii loo baahnaa bay gaadhay. Jazaakum Allahu khayr baanu leenahay. Waa sadaqa jaariya. Wixii aad la baxdeen, qof kastoo ururka ka mid ah, qof kastoo waqti ku darsaday, gacan ka geystay, fikir ku darsaday, Ilahay subxana wataala ka abaalmariyo. Waxaa kale nu ducaynaynaa Jumciyata Raxma oo runtii looga bartay shaqa wanaag iyo inay gaadho meelaha ugu fogfog. Maanta markaan soo raacay anigu, waxaan soo socon 6 saacadood Hargeysiya halkan 6 saac. Xalay baanu soo baxnay 3dii habeenimo. Intaa waanu soo soconuun. Waxaa loo soo socdayna waxa weeyaan in meel sax ahoo u baahanoo ku habboon ay gaadho, wayna gaadhay. Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay.
Ugu dambaynna qaar ka mid ah dadka deegaanka Hulka ayaa ka mahadnaqay ceelbiyoodkan, waxayna halkaasi ka sheegeen baahiyaha ay u qabaan adeegyada aasaasiga, gaar ahaana waxbarashada iyo caafimaadka oo ay ka aradan yihiin.
Waxaa mahadle ururka Hoodaale ee la soo baxay sadaqo ee UK yaa mahadle. Waxaa ku xigoo mahadle Jimciyadda Arraxma ee ka soo qaaday ee sidii loogu talagalay u qabataa, iyaduna mahadle. Waxaa mahadle Injineer Cabdiraxmaan oo isaguna dee injiirnimo kaga shaqeeya wixii waqooyigana aada u yaqaana, isaguna mahadle. Allahuma salli calaa Maxamed. Baahidii aan qable horta wax badan baad noo qabateen oo laba ceel baad hulka ka qodeen. Kulley waqooyigana wax badan baad ka soo qabateen sanadkan daytaan arkay, laakiinse baahidu halkan unbay taallaa. Walaalahayow, waxaan u baahannahay riig baan u baahannahay. Horta meesha Hulka la idhaha riigunbaa biyo lagaga dhergi karaa. Waxaa ku xigta isgool ma lihin. Marbaa iskool yar laga dhisay, iskoolkii dambe yaroo duufaano roob daruuras kii xalow kale ayaa dumiyey. Dib haddeed looguma soo noqonoo cidda naga taageerta waa weli. Malcaamad ma lihin, caafimaad isaga hadalkiisaba reeb. Insha Allah tuulo iska dayacaan bay inta badanna tuulayaasha wada dayacaan bay wada yihiin.
Horta halkan waa mahad Ilaahay weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwa walaalahaya noo soo gurmaday iyo hay-adda Alramxa waan ku mahadqanacaynaa. Horta waxaan u ducaynayaa dadkaa noo soo bixiya, Ilaahay inuu barakeeyo halka ay ka soo saareen, Ilaahay wax weyn inuu u geliyaan ugu ducaynayaa. Maad arkaysanaa roobka noo da-ayna waan ku ducaysanaynaa. Awal lama joogsanayna, ha kululaatee, maanta waa nagaa joogsanay. Yaa haraadkaa wax nagaga xumaana ma jirto. Waxa kale ee noogu daran, annaga iskool malihin. Caruurteedii shalay kolkay malcaamadii ka tagtay adhigay wada raacday, in sidaaba isku jijibinaysaa. Walaalaha yaga Somaliland iyo aayadda Ramxa horta hoosa noo eegaan, walaalahayagu hoosa noo eegaan. Haddaan Hulka nahay annaga hoosa noo eegaan. Iskool ma lihin, murise ma lihin, macallin ma lihin, macallin qur-aan ma lihin. Yaa walaalaha yaga noo maqan ee wax noo bartay hoosa noo eegaan. Degmada Hulka haddaan nahay hoosa noo eegaan.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Hulka ee waqooyiga xeebaha Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.